Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa wararkeenna, waxayna isugu jiri doonaan kuwii suuqa kala iibsiga, wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba sabtida shubka ah ee aad daawan doontaan waxyaaba aad la cajabtaan. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka uu dhammaystiran. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus Andrea Agnelli ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka naadiga Bianconeri ama Sayidatul Cajuus ee qadiyada Luis Alberto Suarez iyo weliba qaabkii heshiiska uu fashilmay. Haddaba warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay soo bandhigtay wiilkan imtixaan luqada Talyaanigana u galayay, laakiin baasaboorka wadadii ku qaatay maahay mid saxa baa layidhi. Imtixaanka waa lasii diyaariyo, su-aaluhu wax walba waa laga leeyahay, miiskaa loo saarayba qalinka ku dugun bay ahaayeen baa leeyahay, mayne wax meesha lagu bartay oo luqada wado saxa loo maray ma jirin baa leeyahay. Haddaba guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu leeyahay Juventus wax cilaaqada lama lahayn marka laga hadlay arrinta Suarez, imtixaankiisa iyo naadigiisa iyo annaga shaqa kuma lihin buu yidhi. Markii hore waan doonaynay, laakiin waan ka laabanay buu yidhi. Ka hor sheekada imtixaan ba inaysan gaarin baa ka dhamaana buu yidhi. Ilaa Talyaaniga uu imanayay oo ku saabsan imtixaanka inuu gudanayay, waxaasoo idilba kama warqabin buu leeyahay. Baaris baa socota buu yidhi, islamarkaana wax badan baa la eegayaa, laakiin annaga shaqa kuma lihin, banaankan ka taagannahay. Mikel Arteta ayaa isagu wuxuu ka digay inaan markaasi la dhihin Man City waa u dhammaatay. Wuxuu leeyahay naadigan yaa la yaraysan, kuwan yaa la yaraynayo, liigudayn buu leeyahay, kuwaas hadii waaye makacinta buu leeyahay. Ninka Arteta la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markii uu qabtay, isagu wuxuu ka dhigay Arsenal oo wax kala Arsenal oo shidan, markaasi City iyo weliba Liverpoolba siday doonto ka yeelatayoo waana dulmartay marka naadigii kale ee Chelsea, xitaa ku darso United kamaysan reebino. Marka way lahaatayba baryahan inta uu markaa Arteta isagu macalin u yahay, laakiin su-aalo badan baa layska weydiinayay: Arsenal miyay iyadu ku guuleysan doontaa kulanka soo aadan ee Man City Sabtida ay wada ciyaari doonaan? Ha ka tegin ciyaarta ka dhici doonta Itixaad. Waxa uu isagu ka hadlay wax badan, islamarkaana waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Arsenal in ay iyadu dadaali doonto, laakiin City ma sahlana buu yidhi. Wuxuu yidhi wax mushkilada markaasi ma qabto kooxda kubadda cagta Man City, iyadoo xitaa shan looga adkaaday, weli waa kooxdii mustawo sarreeya oo cajiib ah ayayna soo bandhigaysaa buu yidhi. Pep Guardiola ayuu sheegay in macalin cajiib inuu yahay. Man City ayaa wuxuu isagu ku tilmaamay natiijooyinka iyagu ay la imanayaan xoogaa nasiib darra inay jiraan marka laga hadlayo natiijooyinka buu yidhi, laakiin weli nadiga kubadda cagta ee Man City waa City o yaan la igu daynin buu leeyahay. Marka yaan la dhihin oo City waa u dhamaatayo, warkaas waxba kama jira buu leeyahay. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu qiray Man City in hore ay u yareed oo xoogaa ilma ama kooxaha ay iska ahaayeen, laakiin markii dambe ay soo kacday oo maanta ay isku shaati yihiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiga kale Manchester, Liverpool iyo kuwa la midka ah. Waxa uu isagu sheegay wax badan oo guulo kooxda kubadda cagta ee City ay ku tallaabsatay sanadihii lasoo dhaafay. Pep ayaa waxa uu isagu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Man City tan iyo qabashadii sanadkii 2016-kii wax badan ay sameysay, ka horna tababarayaashii soo maray, macalimiin kala duwan iyagu wax badan ay la sameeyeen. Barta Instagram-ka ayuu isagu la hadlayay ninka cricketka ninka ugu sarreeyo, waxaa la yidhahdaa Virat, ayaa waxa uu isagu ka sheekeeyey isla markaana wax badan uga sheekeeyey Pep Guardiola. Waxaan rumaysanaa buu yidhi koox ahaan inaan guulaysanay marka la eego tallaabo horumar aan qaadnay, waxaana markaasi awoodnay buu yidhi in meesha ugu sarreysa aan istaagno, isla markaana mustawaha Liverpool, Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham aan markaa xaqiijinay buu leeyahay. Wuxuu yidhi waa qirtay, laakiin xoogaa jamaahiirta in garoomada markaasi ay ka maqan yihiin xoogaa mashaakil waaye buu yidhi, laakiin waxaan rajayn doonaa mar kale garoomada inay kusoo noqdaano. Manchester United shan falo baa laga dirayaa saacadaha soo aadan, isla markaana laga takhalusaya baa leeyahay. Mr Lingardinho ayaa isagu la tilmaamaya marka 24-ka saac ee soo aadan isagu in laga takhalusi karo. Lingardinho waxa uu ka mid ahaa waqti buu uga shidnaaba ninka meesha haystay, laakiin waqtigii Mourinho isaga iyo Fellaini baa atoore ka ahaa. Hadda Lingardinho waa la dirayaa baa leeyahay. Sidoo kale Rojo ka mid ah, Jones baa ka mid ah, ninka kale Romero ka mid ah iyo weliba xidiga Fosu-Mensah ayaa suuragala leeyahay. Intuba Lingardinho ayaa hogaaminaya. Jose Mourinho ayaa doonay isagu inuu la soo wareego Messi. Sheekadiisi waa ma yara, Messi ayaa la doonaya in la keeno, xataa ma aha 2004-tii, 2005-tii ma ka waran 2014-kii ayaa leeyahay way wada hadleen. Sidaas waxaa soo dusiyey Gianluigi Di Marzio oo qadiyad yaab leh banaanka soo dhigay. Tababaraha Bortuqiiska isagu wuxuu doonayay wiilka Barceloneska.
2014-kii wixii ka dambeeyey inuu keeno naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Waxaa dugeday waqtiga mar kale inuu kusoo noqday kadib markii Inter Milan horumar wax badan la soo sameeyey, weliba xitaa saddexley uu kula soo guulaystay oo Real Madrid u yimid, isaguna xoogaa uu qabtay. Sidaas oo tahay waa kasoo tagayoo naadiga Chelsea buu ku laabtay. Di Marzio ee wadankaasi markaa Talyaaniga uga warramay, sidoo kale Skyna ku caana, ayaa waxa uu isagu ka hadlaya wax badan oo ku saabsan sheekadii dhex martay Mourinho iyo weliba Messi. Wuxuu yidhi ninka Mourinho, isagoo hadalka isaga ayaa bilaabay, war wuxuu yidhi: "Ii waran, war midkii markaa meesha ugu sarreeya taagnaa hormuudka ahaa, war ii waran," buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaa isagu loo sheegay in markaas iyagu ay doonayaan in wax badan ay sameeyaan. Wuxuu yidhi: "Ma ogid adigu inta habeen adigu hurda la-aan igu riday," buu yidhi, "sidaan kaaga fakarayay ee aan islahaa u jooji, wareer baa i kaa qabsaday," buu yidhi. "War haddii ay Chelsea noqon lahayd, Inter ha dhihin, Real Madrid ha dhihin, war naftaad ii keentay," buu yidhi. O Mourinho markaasi wuxuu sidoo kale sheegay in ninkan cajiib uu yahay. Wuxuu ku yidhi: "Adigu ma garanaysaa," buu yidhi, "waxaan kuu sheegi lahaa? Waxaad u baahan tahay," buu yidhi, "inaad sii joogto, ha meeshaad joogtid. War Baarshaad wax ku tahay, joog," buu leeyahay, "meel kale ha aadin. Saacadan baa Chelsea usoo socotaa, maxaad ka soo jirinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ha ka tegin meesha." Wuxuu yidhi: "Halkaa taalabaa lagaga dhisi doonaayo, Baarsho sii joog," buu yidhi. Mararka qaar buu ku tilmaamay in mashaakilka markaa isagu uu la kulmayo. Marka ninkan waxa uu u tilmaamay in mararka qaarkii jawiga dhibaato uu kala kulmayo, haddii ay noqon lahayd xaaladaha isbedelka halkaa ka jira iyo farxadda oo mararka qaar iyadoo lumaysa. Laakiin wuxuu sheegay: "Abuur," buu yidhi, "oo dib u fur albaabka farxaddo, wax walba ayaad samayn karaysaa." Ugu dambayn ninkan kubadaha Ballon d'Or-ka ilaa lix buu gaarsiiyey, wax badan ayuuna la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Katalaanka wiilka waa laga soo qaadi lahaa oo Jose Mourinho nin sahlan ma ahayno, laakiin markii dambe wuxuu yidhi Messi ka waran 50 milyan bay siin lahayd Chelsea baa layidhi. Sidaasi Gianluca Di Marzio ayaa isagu soo bandhigay qisadaas yaab kale. Haddaba Madrid iyaduba sheekadeeda ma sahlna baa leeyahay. Barcelona maalmo adag haddii ay gelayso, isla markaana horyaalkii Champions League, horyaalkii Champions League, horyaalkii haddana iyadoo markaasi saas loo qasay, Real Madrid lafsadeedu 10 cisho kulamo aan sahlan bay ciyaari doonaan. Weliba waxaa leeyahay kulamo adag bay ciyaari doontaayo. Kulankeeda ugu horey horyaalka markay ciyaaraan kadib Arbacada markaas waxay iyagu ciyaari doonaan Shakhtar Donetsk baa leeyahay. Sidaas iyadoo tahay kadib Clasico bay aadi doonaan. Weliba xitaa ha ka tegin, Borussia Mönchengladbach ayaa ugu xigi doonta baa leeyahay. Madrid lafsadeeda marka haddii Barca la karkariyey oo markaas Juventus iyo Clasico iyo weliba la isugu xijiyey, kuwana waxaa leeyahay xoogaa inkastoo ay dhaamaan oo laba Juventus aysan ugu xigin, laakiin haddana waxaa leeyahay ma sahlana Shakhtar Donetsk lafsadeedu. Waa Zizo, marka howl adag baa sugaysa sidii xidigihiisa markaasi. Waxaad ogtahay xitaa saacado ka hor inay ka laabteen xidigaha markaasi xulalka, maadaama koobkii UEFA Nations waajibkoodu xulalka ay gudanayeen. Juventusna dunida kubadda cagta ayay ka yaabinaysaa kadib markii 400 oo milyan oo euro, u dhiganta 360 milyan oo ganiga starliinka, miiska ay u saareyso Kylian Mbappe. Waxaa dhici karta xitaa Ronaldo in lagu dara baa leeyahayo. Ronaldo iyo xoogaa lacaga qaata, Kylian Mbappe na siiya. Warbaahinta caalamku idil warkaas ayay ka waramaysaa, waxaana qortay shabakada Tutto Mercato Web. Haddaba ka waran Mbappe oo horyaalka wadanka Talyaaniga la geeyo, haddaa sagaal jeer lasii qaadanaya, waa iska sii daldalanaya, ma horyaal kalema meesha yaalla? Marka ha lagu kala tago waaye. Mbappe 400 milyan laga soo bixiyey, lacag waaliyo, waaba adag tahay in la rumaysto, laakiin wax mustaxiila noloshu ma jiraano. Haddaba ka hor markaasi inta aan la istaagin kulamada xulalka bisha dambe ee November, iyadoo aan la gaarin kulamada aad daawan doontid, war maskaxdaada ha markaasi maskaxdaada ma gelayso. Ka waran saddex Champions League baad daawan doontaa, isla markaana aad arki doontaayo. Sidoo kale ha ka tegin, oho, waa cajiib. Weliba ogow saddex Europa League, Clasico, Merseyside derby, Milan derby, Manchester United iyo weliba Arsenal, Chelsea iyo weliba Man United, Liverpool iyo Man City, Dortmund iyo Bayern Munich, intuba waa daawan doontaa. Waa wax aan maskaxdaada gelayno, absolutely kulamo yaab leh ayaan daawan doonaayo. Weliba Mikel Arteta dib uu xasuusanaya waqtiyadii cajiibka iyo weliba 24-kii saac ugu dambeeyey heshiiskii ay kusoo qaateen Thomas Partey, wiilka cajiibka iyo weliba siday suuqa usoo xireen. Marka waxa uu rajeynayaa sidoo kale in 14-ka cisho karantiilka Tierney lagu waajib yeelay in la jaro, bogga naxariista loo fiiriyo wiilkana kulanka Man City ha qayb uu kaga noqdo. Wuxuu leeyahay annaga hadda xidigana ka nafaynino, dhibaato baan la kulmaynaa. Matteo Guendouzi corona laga helay, isaguna baaristii lagu sameeyey waxaa leeyahay positive buu noqday. Hertha isagu ha uu ciyaari lahaa, laakiin dib bay u noqonaysaa baa leeyahay. Karantiin buu ku jiraa, marka jog baa la yidhahdo, karantiin ku jira ayaa haddana corona lagaa sii helay, marka waa sii fadhinaysaa baa leeyahay. Juventus waxay hal tallaab kaga horeysaa kooxda kubadda cagta Man City baa leeyahay. Xidiga David Alaba baryahanba mid baa horumaraysa, midda kale u dhiibaysa, midda kale horumaraysa, waa sii soo wadaa. Nadiga kubadda cagta ee Bayer xidigan waa ka tegaya baa leeyahay marka Janaayo ama xitaa markaasi suuqa kale waa shubi karaa baa leeyahay. Xakiim Ziyech hubkan waa uu helay, ninka Lampard hubkiisa gacanta ayaa loo geliyey, waxaana uu doonayaa markaasi in kulankiisa ugu horreeya Premier League wiilkan la safo. Waan arki doonaa wax haddii uu ka samayn karayo. Thibaut Courtois ayaa fariin cajiiba isagu diray Gareth Bale isagoo la kaftamayo. Wax badan buu markaa isagu sheegay. Wuxuu yidhi inuu si fiican ugu ciyaari karta kooxda Ingiriiska, maxaa yeelay wuxuu necban yahayo kooxda reer London iyo Tottenham, isagu waa London kale oo Blues Chelsea, laakiin wanaag buu u rajeeyey iyo horumar. War tawfiiqda ku waafaqda buu yidhi. Geesta kale wuxuu yidhi Eden Hazard, war ani waa hubaa buu yidhi ninka inuu u qarxi doono. Thibaut Courtois ayaa wuxuu qabaa marka naadiga kubadda cagta Madrid in xidigan wax badan loo samayn karayo. Ha dhaawac waa iska jira buu leeyahay, laakiin ka gudbi doonaa. Habaarka Everton ka haysta Liverpool ayaa leeyahay toddobaadka miyo isagu soo gabogaboobi doonaayo? Kooxda kubadda cagta ee Everton uu hogaamiyo Ancelotti, Carlito miyuu ku guuleysan karaya wax uun inuu sameeyo? War waxaa leeyahay wax uun ma samayn karaysaa, laakiin muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer ayaa ugu dambeysay marka in Liverpool ay garaacaano. Liverpool haddana waa kaayo, inkastoo toddoba loo soo dhiibay, wax walba way iska dhici kareen ballehayo, sheekadu ma sahlana. Haddaba ninkii Allegri ahaa wuxuu bedelayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ninka la yidhaahdo Solskjaer. Wararkii ugu dambeeyay The Express ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Juventus tababaraheedii hore wuxuu musharax u yahay inuu bedelo baa layidhi Ole Gunnar Solskjaer. Mourinho waxaa loo bedelayay marka Pochettino haddaan la rabin, maxaa loo bedelaya Mourinho? Macalin difaaceed haddii la keenayo, laakiin waa macalin cajiiba, falsafadiisu sida markaasi Conte oo kale ay tahay, laakiin macalinkan waa macalin difaaceedo. Marka waa saas baa leeyahayo, wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Marka dunida kubadda cagta waxaa lasoo saaray Golden Boy, abaalmarinta ragga musharaxiinta wo Alphonso Davies baa kamid ah, Ansu Fati baa kamid ah, Bukayo Saka baa kamid ah, Odi baa kamid ah ama Oday, rag fara badan baa ku jiro, xitaa Kulusevski ayaa ku jiro, weliba xitaa wiilka cajiibka ee Camavinga waa laga helaya, Erling Haaland, Fabio Silva, Ferran Torres iyo weliba Jadon Sancho, Jonathan David, Mason Greenwood iyo weliba Parker lagu daray Foden. Rag fara badan baa marka liiskan ku jira, xitaa Tonali ayaa kamid ah, Dest ayaa kamid ah, Vinicius Junior ama Junior Vinicius oo Madrid ah iyo weliba kuwa kale. Marka waa ka rag fara badan baa marka liiska ku jira oo marka waa ka. Haddaba maanta oo kale sanadkii 2003-dii waxay ahayd Liverpool markii kabtan ay ka dhigatay xidiga jiibka ahaa ninka la yidhaahdo Steven Gerrard. Ninka mucjiso buu ahayo, wax badan buu la sameeyey qalcadda Anfield intii uu joogay. Haddaba Barti iyo Arsenal aan arki doonaa marka waxay sameyn doonto. Gerard Deulofeu kulahaa Messi, anoo diiniye u jeedo Messi ma dhihi karayo waa ninka ugu fiican buu yidhi. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.